Sixirada ah xaggee ka yimaadeen marka oo gabadhan sheeganaya?
Dadkaana cusuba ordaya.
Haa.
Horta reerka anuu hadalkooda waa dhegeystay. Horta anuu weligay TikTok ma soo korin, aan kuu warramay, laakiin waa dhegeystay. Ayaga gabar waxay leeyihiin ayadoo 23 sano jirta bay naga dhunta bay dhaheen. Ilmo yar baa la yidhaahdaa, asagoo yar buu naga dhumay oo waa soo korsanay ama dad baa soo korsanay, laakiin qof weyna la raadinayo noloshayda weligay ma maqal, ma maqal. 23 qof jira ma qof waalanba?
Horta fiiri,
Ma qof dhimirka looga jira? Qoftana qof ilmo dhasho meel degan weeye.
Fiiri. Aniga hadalka waxaan siinayaa nimanka kaloo meesha jooga.
Haye.
Laakiin hal arrin baan kaa codsanayaa. Waxaan kaa codsanayaa maadaama aad gabar laandheera aad tahay oo aad gabar daarooda tahay oo aad gabar hartiya tahay oo gabar dhulbahanta tahay, Soomaali dadkii muslimiyey baa tahay, kalsooni inta qaadatid ina adeer kaamirada furo, ina adeer banaanka iskeen.
Ma kaamira Ma kaamira ma furnay. Idhagayso, waxbaan kuu sheegayaay. Horta hal mar imaqal bal aan kuu sheegay.
Waa ku maqlayaa.
Halo.
Sida.
Horta may maqlaysaa?
Waa ku maqlaa. Si fiican baan ku maqlaa, sida.
Aniga iyo maxaa ku kala gooni waa TikToka. Adna waxay leedahay kaamira fura. Aniga wiilal dhakhtara ah baan dhalay, kaamira ma furanay. Intan aan hadlayaanayba ogolaynba. Soo waxaa fahamtay ma? Aniga iyada Fawsiya waxaan isku weynay iska daa TikTok. Naa kaamira furata mihi anigu naag kaamira furata mihi, naag fuusta lagu soo riixana mihi, ma fahamti? Fawsiyo anigaa dhalay, dhiigna laga qaadi mayo. Annagu dadna ma soo dilin, dadna ma soo dhicin, ilmo islaameedna ma anaa soo xad. Fawsiyo dhakhtaradii iga dhalisay baa Xamar joogta, waa datooraysa Muxbo Axmed Guure Maamuun oo naag Sacad ah oo reer Sinoole ah oo eedadayna dhashay.
Sare Shirdan Talyaani, ma maqlaysaa?
Aniga kaamira ma furanayo. Kaamirada
Horta maya, haddaa rabto waa diidi kartaa, dhimale waa diidaynaa, waa diidi kartaa, laakiin anigu waxaan qabaa horta meeshaan maxkamadan dadku itus oo taabsiya yaqaan halkaas maanta gabadhaada intaas leeg.
Anigu hadda baryana uma imaan. Maxaa kaamirada u furanaya?
Aan kuu sheego, aan kuu sheego. Wax yar aan kuu sheegayaa.
Baryana uma imaan, dadna ma soo dhicin, ma fahamti?
Horta habar yar, wax yar aan kuu sheego.
Haye.
Anaa waxaan kuu sheegayaa 5000, 6000 oo qof baa ku dhegaysanaysaa. Gabadhaadan halkaa maanta islaama inta usoo fadhiisatay, weliba suuxday oo oyday oo tiri anaa dhalay, waa xinjirteeda, waa laga soo saaray.
Hadda Bilaashkeeda way shaqaba isku dad isku egba maba ahanba.
Inaad adiguna fiiri. Maya, aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Geeladuna meel ma wada daaqaba.
Dadkaasu maantay hadda usoo qorahaya gabadhaada caasi baa tahay, hooyadaa maanta diiday oo suuxday.
War dadka wada beentii beleda la wada wareegaya.
Ma wax yar aan kuu sheegay, habar yar, wax yar hadday dhegeyso, markaa kabacdina ii jawaab.
Haye.
Anigu waxaan qabaa meeshaan in badan aan joogtay annagoo og qof inaad tahay mas-uul ah, sida wiilashaada oo sharaftooda u ilaalinaysid. Gabadhaaduna caawa halkaa waxay u fadhidaa maantay in reera dhan halkaa ay usoo fadhiisan ilaa annagaa dhalnay oo annaga. Adiguna anigu waxaan qabaa inaad ugu hilis maanta wejigaaga garabkeeda istaagtid oo tirahdid qofkaas waa jeexaygii, anaa layga jeexay. Intaasna ay aragto oo ay yidhaahdaan war gabadhan iyo hooyada waa isku egyihiin, mar dambana arrintan laiskugu imaan. Sababtoo ah dadku Maya, wax yar, habar yar, aan kusoo gabagabeeyo.
Sawirkayga baad ujeedaa. Dhegayso. Magacaagu muxuu ahaa, habaryarow?
Waa Cabdiriyal, Cabdiriyal.
Haa, okay, Cabdiriyalow, dhegayso. Fawsiyo aniga way ii eg tahay, sawirkaygana waad ujeed, xataa codka waa isaga egnay. So waxaa fahamtay ma? Fawsiyo waxaa korisay hooyaday iyo walaashay. Anu Cumar Maxamuud reer Mahad baan la hooyahay, ilmo Faarax Cadde timo xun oo caan ah baa isku hooyanahay. So waxaa fahamtay, dad gabanaya oo sanduuq ku jiro aashuun ku adimaya ma nihin, ma fahamte? Waxaa u soo koray waxyaalaha lagu hadlayay habrahan ilkaha le ee wada ooyaya baan la yaabanahay oo dadaanay dhalin u ooyaya. Maxay tahay waxaas?
Haa, soy waa lagu maqlaa.
Queen ha, Queen ha.
Soy wax ka dheh.
Maamadan aniga waxaan meeshaas laba siyaaba igaga soo baxday. Siyaabada koowaad, DNA-ga sababtay ku diiday meeshuu ku jiraa. Midda labaad waxa waaye hooyadii maanta markay gabadhan aragtay oo oosay oo bartay gabadheeda gabadhan ku taala ay sheegtayna, iyo gabadhaan oo tiri cid i ogeed midna malahan, see ku ogaatay timirba lafaa ku jirto marka hooyadaas?
Timir laf baa ku jirta, orod adigu DNA-da ka qaad.
DNA-gu maxaa ku diidaysaa?
Naa meesha lacag baad usoo wada gasheen, hunguri baa idin haya. Ordaya shaqo yeesho, Ilaahay ka baqa. Naa ordaya, Ilaahay ka baqa.
Gabadha ka maqan hala qanciyo.
Naa islaamahan ooyaya ilkaha raba in loo geliyo, naa beenta iska daaya iyo musaafirnimada aad meesha la fadhida shilin raadis baa wadatiine.
Maama, ha caytamin horta. Maama, ha caytamin. Maama, horta afagaadada jooji.
Waxyaalaha lagu hadlayaan dee diidaya, maxay tahay aflagaadada waxay sheegaysaa?
Okay.
War ilmo yar baa lagu diraa, qof weyn oo laysku diray xaggee lagu arkay?
Maya maama, waxaa ku weydiinayaa aan gabadhan haddii aad dhashay, wiilka ninka odayga aa isu dhasheen, sanadkee isguursateen? Gabadha ma curudka macnaha aan ninkaas odayga curudka miyaa?
Waa curad labaadkaygii wey gabadhani, kowdhe.
Sanadkee gabadha dhalatay? Maxaa la yidhahdaa Ya?
War annagu maxkamad ma saarina, nabadee war Naga taga, socda, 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 socda.
War maxaa ku dhacay maamada? Maamada ma dhalan gabadha.
Kiis iskabaalay wadaa No.
Waa soo xaday. Waa soo xaday.
Aha.
Kiis iskabaalay wadaa, haa.
Okay, mudgala.
Maamada ma
Mudgala.
Maamada ma dhalin, ma dhalin.
Ikaadi, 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 kiis baa soo dhacay, mudgala. Kiis baa soo dhacay, mudgala. Kaasa maa fiir, ma taqaana qoftaan. Aawayadii ii soo qabta. She don't know me.
Aniga intaa meeshaan saaranaya, hooyaday kelmad qaldan yaa la dhihin, okay? Hooyaday kiiska iskama waaleyso.
Fiiri, hadda see la ii maqlaa?
Qof weyn oo mas-uul, qof weyn oo mas'uul waaye.
Maamadan Reasonka ay ku diideyso DNA-ga far baa ku jiro. Hooyo isku kalsoon ay hubta inay dhashay gabadhaani, DNA-na ma diideen. Hooyo kaloo ilmo ka maqan tahayna way qancin lahayd. Marka reasonka timirba lafha ku jirto, why DNA-ga u diidan tahay maamada?
Nashaada Xamdi soo qabo oo midda kale maamada maxaa tusay kuwiin
Hadda maysa diideen dee maamada haddana meygii usii qaadatay. Marka timirba lafha ku jirto.
Kuwiinay dhegeysa, maxaa tusay maamada kale ee joogta Burco mise halkii ee kale, maamada kale ee gabadha waan dhalay leh inay bar leedahay, may inay bar leedahay oo calaamado ay leedahay?
Maxay u cayday?
Maamada maxaa u sheegay gabadhu? Sow may odhan calaamadii waa leeyahay? Soo ma dhihin calaamadii waa leeyahay gabadhu?
Wareyso.
Haa, calaamadii gabadhu maadaama calaamadii maamadu sheegtay ay leedahay.
Bilyandhaan balaari, bilyandhaan balaariya horta.
Haa, balaar.
Ha hadashay ayada waqti siiya Daahiro. Arrintan ilaa beriya soconaysaa. Maamadaas kale wax ma fahan, TikTokna ma fahansanay, ha loo dejiyo. Bilyandhaan ay soo dhowo, maxaa dhehi rabtaa adi?
War waa inaga sii tagayaa, habeen wanaagsan, ma fahamtiin.
Ma isdeji, waa joogi kartaa caadi.
Bilyandhaane, adiga laftirkaaga fiiri, adiga laftirkaaga waxaa kuu bannaan maadaama la isku kaa haysto hooyadan hadda ku tiri anaa ku dhalay ee familkaygii iyadii soo korsaday, DNA-ga waxay ku diiday ayada laftirkeeda weydii. oo Labadiina DNA iska qaada, hooyadana DNA ka qaad, labadooda kii ku lahaadaa meeshaasay ku cadaanaysaa.
Daadino waxbaa soo saar.
Ma fahme inay ayadii ku dhashay xataa DNA kuu diidantay in lagaa qaado? Waayo u diida marka?
Hooyaday waa kanaa.
Hooyadaa taa ma tahay?
Waa iskugu egna.
Hooyadaa ma mudgal, mudgal.
Haa, iyada Waaye.
mudgal. Horta maamada hadday isqarinaysa, hadday isqarinayn, meesha kaas maafiyaa fadhida. Soomaali oo dhan baa nala socoto, nala shaqaysa. Jin iyo insiba waa la shaqaynaa, jannada iyo naartaba waa ka shaqeeya. Anigu labadaba shaqaalaan ka ah, mushaar baan ka qaataa. Si toosa ha isqariso ama yaysa isqarin. 10 sawir baan hadda ka hayaa oo kala gedisan. Caruurta adiga kula dhalatay baan hayaa. Soo saaraa hadda, adaan ku weydiinaya biladhaanay, soo saaraa.
Soo saar, soo saar, inay isku egyihiin in kale soo saar carruurta xataa waa isku ekaadaanaya.
Waan hayaa, wax oo dhan baa soo gaaray, full details baan hayaa oo buuxa. Qofka ii soo dirayna la sheegi mayo, sharaf buu leeyahay. Anigu qof sir nala wadaagay ma gudbino, waana se sharafnaa, madaxana waa u salaaxnaa, sharaftooda iyo karaamadoodana waan ilaalinaa. Maamada ha la soo celiyo marka, maamada ha la soo celiyo.
May, ma soo
Waa inaan Intaysan baashaan fogaan oo aanan meel kale ka tuurin oo aanan codad kale keenin oo aanan sawirro kale keenin oo arrintu aysan aakhiro ka xirmin.
noqonayso hooyaday.
Hataa ninkii kale oo carruurta ay u dhashay hataa sawirkiisa waa haya. Amaday waa maqlaysaa, baashaana isku fogeyn. Qof baan rabaa inuu ii dego oo la soo qabto within 5 minutes haddaanu soo laaban.
Anaa kuu degayo, soo qabo, anaa kuu
No, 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 anaa degaya, laakiin Daahir Diiniyow ninkii ka celin lahaa baan rabaa, baastri oo dhakada dheer leh. Soo qabso.
Hore noo wad, kiis baa socdee. Hore noo wad, hore noo wad, kiis baa socdee. Stop. Dagaal kale rabaa inaan meel kale rabaa inaan ka xiro. Program baan ii hor yaal.
Daahir, inanta su-aal ma weydiinaa? Su-aal ma ku weydiiya, xabiibtii?
Sida hidishan markay sida.
Haa, qalbi, waxaan ku weydiinayaa Haa, waxaan ku weydiinayaa qalbi, maamada galabta markay su-aasha ku weydiisay Inaad calaamad leedahay ama laba meelood bay kugu sheegtay.
Soo laabo.
Maamada iyaa u sheegay haddii aanay ku dhalin? Adiguna labadii calaamadoodba waad sheegtay. Markaa maamada yaa u sheegaad isleedahay adigu, maadaamaadan aad leedahay maamadu imay dhalin, Qalbi?
Adiga anyway, ani hooyaday waa hooyo kalena ma lihi.
May, waan ogahay, waan ogahay. Maamadii hadda soo kortay waa tilahayd anaa dhalay, waan ogahay. Laakiin waxaad kala joogtaan adiguna waxaad joogtaa yacnihi waxaad joogtaa Muqdisho, maamada kalena waxay joogtaa Somaliland. Maamadan haddii aanay ku dhalin ama meesha calaamad markuu ilmuhu hooyadii korinayso, anu ilmaan dhalay hadda, ilmo kastaba jirkiisa wuxuu meel uu leeyahay.
War waa Daahir diiniyu gabdhaha maxaa
Daahir waxba kaa horreeya. Daahiro haadhe, Daahiro caawa waxaad samaysay wax maa qolkaaga waa u dulqaadan doonaa. Horta sug Daahiro, karbaash badan baa kugu harsan inankaa warayste.
Maya, ninka xunka ah oo daaroodka ah muxuu gabdhihii ka rabaa?
Isaga waxaa loo bahdilay, waad arki doontaa.
Maamadii baa tiri, ma ogtaa bilyandhaan hooyadeedaan keennay meeshii waa
Aniga meeshaan waxaan imid iyadoo la iska ag fadhiyo. Program baan la nimid, shaqaan la nimid, program baan galnay. Qolka 2000 baa joogtay, 6000 baan gaarsiiyey. Waxaan ka shaqaynay inaan maamadii keenno. Waxaan ka shaqaynay oo nalala wadaagay informationadii macal maamadii dhashay intay kaamirada diiday inay furato. Wataa sawirkeedii tiimkaas maafiya soo diray si toos.
Maya, gabadhan hawsheeda waa dhammaatay. Beritaan quraan saarayaa. Naagtan waa naag ibar Soomaali ah oo reer Isaaq oo Garxajis oo Habar Yunis oo reer Xuseen ah, ma fahamta? Beritaan quraan saarayaa. Baashan quruxda badan soo maaragtay, naaga saaqa saa qurux badnayn, waa naaga saaqa soo maaragtay qurux badanta hayaa.
Waa la gartaa, dhiiggii baa ku jira, dhiiggii baa ku jira.
Dhiiggii baa ku jira, hayaay. Marka qoftan way og tahay hooyadeed xitaa hooyadeed.
Daahir, imika ma maqlaysa maamada timide waxay tiri?
May, wallahi maqlin.
Dee aamus, maamaa timidaan kaa dabageyn haddabe.
Haye.
Maamaa timiday, kamarada furaa la yidhi, way diiday. Waxay tiri gabadhan anigaa dhalay. Maamada halkan saaran weeyaan, Daahir soo saarsaday.
Haye.
Waxay tiri anigaa dhalay, waa kaas, kamarada ma furanayo, waana gabadhaydii bay tiri.
Haye.
Dee wakaa waa kasii ambaqaad.
Hadda waa kana carar ku dhaaratay dhash carar watane Bildhaan carar Bildhaan way og tahay. Aniga Bildhaan waa kula socdaa dhaqdhaqaaqaaga, afaaraagna waa la socdaa. Waxaan rabaa berita markaan iswareysano inaan ku quraan saaro live. Markaan ku quraan saaro runtaad sheegi, aniga quraankayga lagu kacaa waa kugu tufayaa berita.
Aniga haddaan ka hadlo horta, maamadii nala hadlaysay waaba isleegyihiinba. Bartantay hadda labadan gabdhood tan kaamirada u furan tahay iyo habarta.
Aniga fiiri gabadhan Bildhaan.
Wallaahi, wallaahi iyo bilaahi iyo wallaahi, Ilaahayow, Ilaahow, cudur aana muslimka qaban igu rid. Hooyaday waa Zahra Shire.
Maya, hooyadaa ma ahan.
Ciyaaraha ma aqaami.
Haday hooyadaa taa maxaa Puntland ku geeyey? Maxaa Majeerteen kugu geeyey?
Miskiinnimada igu
Xagee kugu ogeed hooyada?
Waxaas iyadaa kaaga sheekeynayso.
Adi maxaa u qaranay? Adi maxaa u qaranay? Puntland baa ku noola jirta guriga aragta salaanta aragta.
Aniga Puntland anoo yar anoo yaraa joogay, waxba kama xasuusta xataa. 2000kii aniga Puntland iigu dambeysay.
Dhegeyso, dhegeyso.
Carabta.
Warkaaga dhan waa soo hadda caawdh adaa kugu maqnaa, adaa ku daba joogay. Ma maqlaysaa? Cawdhan adaa ku baaraya.
Ii daba joogay. Ay.
Full information kaa soo helay.
Aa gartay.
Arrinkaaga beriyaa soo bandhigayaa. Bal car hal kelma been sheeg. Ninka intaa nin soo guursatay, meeshaad ku noolaa jirtay, sidaa raacday, ciddaa Sacuudiga la joogtay, ciddaa la joogtay Puntland, wixii oo dhan full information. Islaantan lafteeda cod baa layga soo duubo, cod ida dhahayso ha wataan hadday rabaan ciddaas. Codkeeda baan hayaa. Oh my God. Haye. Adiga waxaa ogtahay, anna waxaa oga inaa i waranto baa rabtaa, laakiin adiga waxaad nacaysaa caruurtaada iyo waxaas inay dhegeystaan sheekada storygaaga. Aniga adiga
Gabadha luuqa geeya kusoo wareysa hadday rabto, publica diidayso.
Ha ha.
Luuqa geeya gabadha ku wareyso.
Aniga Cabdiriyaliyo meeshiyaa ku yaabay aa fadhiyaa hooyadeydii aniga ii dhashay. Bal maanta ciddaan hadday dhihi lahaayeen gabadheena iyadoo yaray naga dhuntay, haa, laakiin aniga qof weyna see ku dhumi karaa? See hooyadii ku inkiri karaa?
Full information ku hayaa, waxa lagugu sameeyo dhan baan haynaa. Markaan beri ku quraan saaro hadda saa hadal
Oo keega ah, fiiri Daahiro.
Fiiri, markaan beri ku quraan saaro saan ma hadli kartaa?
Informationada oo aniga Cadow badanahay, fiiri, wallaahi iyo bilaahi itallaahi, noole iga cadow badan adduunkan Inuu joogo uma maleynayo. So waxaa heer waxaa la gaarayaa ku dhalay sixro oo sariir lay saaro oo Ogaalka iga tago.
Waa ogahay. Waa ogahay.
Cadowgaasaa aan leeyahay isbitaal daraad inta galay la dhahay gabadhan wadnaheeda xataa wuu bararay, waxba ma taraayo. Hooyadeena markhaati ee ka tahay. Markii qur-aanka lay saaray la ogaaday wadnaha in sixir layga haayay.
Waa ogahay.
Dadkaasna way joogaan aniga maanta.
Aniga arrin kaloo kasii weyna ogahay. Fiiri, arrin kaloo kasii weyna ogahay. Waxaan ogahaba Adoo yar xitaa waa lagu sixray.
Fiiri.
Fiiri, aniga ii sheeg, anima ii sheegtay informationka dhan baan hayaa, wixii dhacay oo dhan baan hayaa. Adiga iyo dadka xitaa ehelka la noolad waa laydin kala sixray, waa laydin kala taagay, ma fahamta?
Sax waaye.
Ha, adiga xitaa maamada kala joogo maraas ku dhacday, wax oo dhan waa ogahay, problemka oo dhan waa ogahay, sixirna waa waxaas fahamta.
Fiiri dee, aniga hooyaday waxaa iskugu dhacnaya waxay tahay hooyo TikTok ma rabto.
Fiiri, anaa information dhan xogtii oo dhan baan hayaa.
Wiilal waaweyn aniga
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Barito markaan ku quraan saaro, haddaad gabar tahay dheh ima dhalin. Runta sheegi waa beritaan kaa saarayaa sixirka. Sheekh Rusheeyaan ballamiyey, waa lagugu tufayaa, waa lagu quraan saarayaa, waa lagaa saaraya waxa dhan. Ha, sixirka waa ka baxaya.
Day, okay, cidaas ima dhalin ani, ha igu riixin.
Waa shakisanta. Ha.
Wallaahi bilaa itala daahir meelaa mara malahan, meel walba caasi waaye. Maamadii oynaysaa.
Maya, fikir waa fikirsantahay dhanba. Fiiri, fiiri, bildaan saa u fikirsanta, fiiri dhahaga.
Aniga waa isku buuqay dee, waa naxsanahay daahiro.
Waa ogahay.
Waa naxsanahay.
Aniga fiiri, ilaa hadda qof sixranaata fiiri.
Anaa intaan ina Aniga lay dhaho anaa ku dhalay.
Qof dhegeyso, wadnihii baa lagu bedelay. Madaxaagii baa la taagtaagay, dhegeyso, madaxaagii baa program lagu furay, sixir baa lagu adeegsaday, nooca black magic lagu adeegsaday. Waxaynu isku daynaa berito inaan kaa furno si caadi, xiskaaga iyo xasuustaada la soo celinayaa, ehelkaagii la dhinacsiiyo baa dib u jeclaanaysaa, dadka dhan saaxiib baa ula sheekaysanaysaa, wadnaha dhan baa la daweynayaa berito. Hadda wadnahaaga xinjiraa fadhiya, soo ma ogid? Soo ma ogid?
Wallaahi adiga kaftan ay kaa tahay, laakiin waa dhab.
Kabtan ma iga ah, kabtan waxay tahay ani sheekha dhamo, sheekha fufu ayaan ahay, ma sheekha fufu been sheegay, sheekha dhamo TikTok aan ahay.
Afufaay, sheekhow, sheekhow, gabadhan maamada maanta suuxaysaa dhashay daairow, sida xaqiiqda.
Fiiri, anaa information ay berito markaan quraan saaro.
War walaalow, ninka booska ee ugu qoran tahay.
Maya.
Inaa lilaahi wa inaa ilaa adduunyo tan intay imaanaysa anoo dhintaa iiga roonay, tan aniga maanta igu dhacday.
Waana lagu cimaamadaya weliba.
Ilmaheygiyaa.
Waa la hadlay day.
Ilmaheygiyaa naxsan.
Ir Soomaalida waa la hadlay in lagu cimaamado arrintaas, in lagaa cimaamado gabar anaga qurux badan ta ku faani karna, ma fahamtay?
Horta sheekh Afufaay hadda quraan saaro, sheekh Afufaay.
Haa, isaaqii dhamaan la hadlay, Samaroonkiaan la hadlay, Samaroon Siciidaan la hadlay, Ciisaan la hadlay, Akiishaan la hadlay, Gurguraan la hadlay, waxaan la hadlay Surre, waxaan la hadlay nimankii Hawiyo digirta cunay, waxaan ku halaysu yimaado, ha halaysu yimaado.
Daahiro, gabadha quraan saar, ha laga furo.
Aniga haddaan quraan saaro malehe inay okay noqonayso? Hay maya.
Ha, may, way noqonaysaa, way noqonaysaa, way noqonaysaa, way noqonaysaa.
Allahuma salli.
Sheekha Fuufaaye.
Afufaay, faatixada mare, bismillaah.
Allahuma salli wasalam calaa sayidina Maxamed.
Waaba naxsanaaye.
Mudgal mudgal, faataxa socotee.
Bismillah, naga daaxaadeeda dhanaa kacdaye.
Korkaa dhan soo bulbulo kici maayaan qadxo.
Haa wallaahi, wallaahi bilaahi, anoo dhan waa jirarcooday.
Beri maxaa umaleha waxaan kugu dhihi rabaa marka?
Adima ahayn miyaa waxa?
Aniga u ahay, wallahi aniga u ahay.
Wallaahi inaad adiga ahayn, cod nooc kaluu ahaa.
Haye, ka sheekay marka, ka sheekay.
Sheekh Afufaay, wad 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 dairo, wad wad afuufka wad.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
May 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 awade.
Laa ilaha illa waxdu laa shariika lahu. Haye, hadda ka war.
Daahir, dadkii oo dhan ba afuuftay. Wax gar lahaa qadka ka xumaado, afuufkii baa gaaray.
Afufaay.
Codka muuda ku jirtaa, muuda ku jirtaa, mud. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Sheekh Afufaay.
Daryeelow, Daahir ducadiis waa kacdaa, wallahi been ku sheeg.
Wallahi oo bilah tala bri.
Sheekh Daahir, Sheekh Daahir.
Daahir ducadiis waa kacdaa.
Sheekh Daahir waa kacaysaa ducadiisa.
Hadda fiirta, weydiiya, maxaa iskaa bedel hadda?
Waa jirarcooday, xaadeeda dhanaa kacday.
Hadda maxaa iskaa bedelay? Maxaa dareentay?
Wallaahi daahiro, waxaa dareema malahan. Horta ani waa xanuunsanahay kowdhe.
Nafis ma dareentay? Korkaa dhan bulbulo ma ka kaceen? Qodxa ma ka kaceen? Ma jirracotay?
Yaa.
Ma jirracotay? Korkaa dhan qodxo ma ka baxeen? Kulayl ma dareentay?
Waa jirircooday anoo dhan.
Labada Fiiri. Berrito waxa aan kugu samaynayo fiirso. Beri waxaan kugu samaynayo fiirso.
Daar waxaa ma lagu celiyaa, waxaa ma lagu celiya mar kale.
Ilaa haddaa jiriricoonooya, walaalo.
Haye, ka sheekay, ka sheekay marka.
Ani fiiri daawo, arrintan meel iga saar. Adduunyo ceeba laga ordaa, meelaa maraaya maleh. Ilmahaygii hadda waxay dhahooyeen, "Hooy, naagtan oynaysa maa ku dhashay?" Wallaahi bilaa anoo dhan waa buuqay. Ma fahamtay?
Laakiin maxay tahay bilyan markii hadda soo kortay maamada hadda u dambeysa soo kortay kulaad waan ku dhalay maama, anigaa ku dhalaye, saa iyo saa iyo saa mar keliya ma dhihin.
Ani meesha
Maamadii kale galabta markay ku aragtay saa ku aragtayna waa tii oyday ee dhacday, ma garatay? Maamadii hadda soo kortayna kumay dhihin maamo saa iyo saa iyo saa, ma dhihin.
Indhaha isku qabo, indhaha isku qabo, bildaa, indhaha isku qabo, isku qabo, indhaha isku qabo.
Indhaha isku qabo, isku qabo. Sheekh Khafuuf ayaa jooga.
Laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa huwa xayyul qayyuum, laa ta'khudhuhu sinatun walaa
Si fiican iskuguma hayseen, qorkii ka eegaysaa. Isku qabo.
Madaxaaga dhimbilaa ka baxay, ka war, dhimbilaa ka baxay madaxaaga dhiga.
Bal daardiina loo yeeranayo, daardiina markaa loo baahan yahay.
Haye, ka sheekay marka, wadnahaaga dhan baa jiidmay, ka war.
Wallaahi ma aqaani waxaa sameeyay.
Haye.
Xidigta waa idin salaamay iyo Daahiro.
Hadda laakiin aniga hadda xogay warkii wuu ku fiican yahay.
Walaalo, anu kiiskan hadda hoos baan ka dhagaysanayey.
Haye.
Gabadhan iyo gabadha kale soo kortay horta laba qof oo isdhaal kara ma aha, number one.
Haye.
Number two-na gabadha adiga hooyada Daahiro, adoo halkaa fadhiyo, hooyada halkaa fadhiso oo la hadlaayo, reaction dhan maba lahaba, way aamusan tahay, way iska dansan tahay, indhaheedaa figsan, way kala maqan tahay.
Marka isbeddelka war anaa aqaan gabadha, anaa soo aqoon gabadha.
Sidee qof dhan hooyadiisa lagu murmaayo aanay xaraga u yeelan karin u hadlo?
Gabadha attentionkeeda wuu maqnaa, mar kaliya kuma dhihin dee maama adiga ay dhalay soo maaha dadka
Soo markaa gabar shaki ku jiro oo wax og oo wax qarinaysa inay tahay.
Gabadha waxbay qarinaysaa, waxbay qarinaysaa.
Automatically way fahmayaan dadka caqliga
Daahira gabadha caawin bay u baahanta.
Gabadhan aniga iyo anaa xelinay.
Qarinaysaa kulaha, maxaa qarinayaa? Ani dee naag khaylo badan oo carab dheer oo iswaalaysa ma ihi. Deganaanta waa u dhashtay, ma fahanteen? Mana fiigfiigsani anaa isku
Laakiin su-aal baana kuu qabnaa. Markay hooyadaa lagu yiri kamarada furo, hadday ku dhashay sax tahay, waxay kamarada u diiday sikin? Maxay haddana u diiday inaa lagaa qaado dhiigga irdaraaca?
Xamdi Galgacal joogto meesha. Wii weynaa
Xamdi Galgacal caawa ani waa la icaayay, waa la icaayay. Daahiro, qolkaaga.
Yaa ku cay kara?
Armi iiga dhiib inuu midgaan midgaandhaba aabihii wasaayo futada saliid ku leh inuu anigu meesha weelka
Ninkii waa balooday, waa balooday, anoo ka aarsanaya, dhegeyso. Fiiri, anoo ka aarsanaya aniga xidigta la iisoo sheegay, anoo ka aarsanaya mudareedkan ka qaaday baloon ku dejiyey.